Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa Garaad TV. Wararkaan idiin haynana waxaa ugu waaweyn wararkii ugu dambeeyey shirka mucaaridka ee magaalada Kismaayo, dhinacyada oo isku raacay cidda noqonaysa guddoomiyaha iyo ku-xigeenka golaha mustaqbalka, sidoo kalena isla meel dhigay go'aamada ay ka qaadanayaan xaaladda siyaasadeed ee waddanka. Jamhadaha hubaysan ee beelaha Ciisaha iyo Gadabuursiga oo aad iskugu soo dhowaaday, iyadoo laga cabsi qabo in dagaal uu ka dhex qarxo, halka dhinaca kalena Madaxweyne Cabdiraxmaan Cira uu kala hadlay waddamada Itoobiya iyo Jabuuti in la joojiyo abaabulada la xidhiidha xiisadda galbeedka Somaliland ee ka socda xaduudda labadaasi waddan. Hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe oo amar cusub duldhigay Sanatar Ilyaas Bedel Gaboose oo wakhti dheer xabsi guri ku ah magaalada Kismaayo inta uu halkaasi ka soconayo shirka mucaaridka. Dowladda Masar oo markani meel halis ah ka soo martay Itoobiya, iyo xukuumadda Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed oo wajahaysa xaaladda walaac iyo qalqal leh, kulamana la bilowday wadamada Soomaaliya iyo Jabuuti, iyo wasiirka ganacsiga waddanka Soomaaliya oo ka furay magaalada Biijin ee caasimadda Shiinaha shirka madasha ganacsiga ee dalalka Soomaaliya iyo Shiinaha. Qodobadaasoo faahfaahsan ayaan idiin soo gudbinaynaa haddii Allaha awoodda lihi raalli ka noqdee. Diyaargarooba, saaxiibayaal. Waxaanse ku xasuusinayaa, haddii aad joogtid xilliga salaada, soo guda waajibka Alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan.
Ogeysiis muhiim ah. Waxaa loogu bishaaraynayaa ummadda Islaamka meel kasta ay dunida ka joogaan inuu u diyaariyey macadka Daarulxufaad duruus online ah. Maadooyinka lagugu bari doonana waxaa ka mid ah xifdinta Qur-aanka Kariimka, barashada qaraa'ada Qur-aanka, barashada akhrinta iyo qorista farta Carabiga. Haddaba waalidiinta Soomaaliyeed waxaa loogu bishaaraynayaa in ay ka faa'iidaystaan fursaddaas ee ubadkooda Soomaaliyeed ay wax ku bari doonaan. Faahfaahin wixii intaasi dheeriyaan waxaad kala xiriiri doontaan taleefanada shaashadda idinkaga muuqda.
Aynu ku bilownay magaalada Kismaayo ee xarunta kumeelgaarka ah ee maamulka Jubbaland. Waxaa weli si habsamila uga socda shirka golaha mustaqbalka Soomaaliya oo ay ku midaysan yihiin siyaasiyiinta mucaaridka ah ee dalka iyo qaar ka mida madaxda maamul goboleedyada ee ka soo horjeeda hanaanka doorashooyinka ee dowladda federaalku ay waddo. Shirka ayaa lagu wadaa saacadaha soo aadan in halkaasi lagu soo gabagabeeyo, lagana soo saaro warmurtiyeed xaasaasi ah oo la xidhiidha xaaladda siyaasadeed ee dalka, arrimaha doorashooyinka iyo waxkabadalka dastuurka. Wararka hadda naga soo gaaraya magaalada Kismaayo waxay sheegayaan in guddiyada farsamada ay gudagaleen ajandayaashii ugu dambeeyey ee shirka, maadaama oo la filayo saacadaha soo aadan in si rasmiya loo soo gebangabeeyo shirka mucaaridka oo muddo 2 maalmood ah ka socda magaalada Kismaayo. Kulamadii ugu dambeeyey ee magaalada Kismaayo waxaa diiradda lagu saaray in la isku raaco hoggaanka loo dooranayo golaha mustaqbalka Soomaaliya iyo go'aan ka midaysan ee laga qaadanayo xaaladda siyaasadeed ee dalka, gaar ahaana arrimaha doorashooyinka iyo waxkabeddelka dastuurka, si loogu xuso warmurtiyeedka lafdhabarna ay ugu noqdaan. Guddiga farsamada ee shirka oo kulan albaabku u xirnaa ku yeeshay xarunta madaxtooyada Jubbaland ee magaalada Kismaayo ayaa waxa ay lafagureen hoggaanka cusub ee golaha mustaqbalka Soomaaliya iyo siyaasiyiinta u qalma inay hogaamiyaan golahani oo loo arko kii ugu miisaanka cuslaa mucaaridka Soomaaliya ee la doonaya in lagu cadaadiyo dowladda Xasan Sheekh Maxamuud, laguna qasbo inay ka laabato hanaanka doorasho ee qof iyo codka ah. Waxaa la sheegay in xubnuhu ay isku raaceen in guddoomiyaha golaha mustaqbalka ay qaataan siyaasiyiinta madasha samatabixinta ee ka soo kicitimay dhinaca magaalada Muqdisho, halka guddoomiye ku-xigeenka koowaad iyo xoghayaha golaha mustaqbalka la siiyey Puntland iyo Jubbaland oo ka mid ah lafdhabarka golahaasi.
Soo jeedinta koowaad ee la filayo inuu ku soo baxo qaabdhismeedka hoggaanka Golaha Mustaqbalka Soomaaliya ayaa ah in guddoomiyaha golaha uu noqdo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, halka guddoomiye ku-xigeenka koowaadna uu noqonayo madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe, iyadoo xogayaha guud ee Golaha Mustaqbalka laga dhigayo Maxamed Cabdiraxmaan Dhamancad oo ka soo jeedaha Puntland, halka tiirarka waaweyn ee xubnaha Golaha Mustaqbalkana ay ka mid noqon doonaan hogaamiyaha Puntland Siciid Deni, ra-iisul wasaarayaashii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre, Maxamed Xuseen Rooble, Cabdi Faarax Shirdoon, Koofi Aadan iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Horey waxaa loo saadaalinayay in hogaamiyaha Jubbaland Axmed Madoobe uu noqdo guddoomiyaha Golaha Mustaqbalka Soomaaliya, maadaama jagadaasi uu uga tanaasulay Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo ah shaqsiga koowaad ee loo saadaalinayay. Hase ahaatee, waxaa la sheegay in tani ay isku raaci waayeen xubnaha madasha samatabixinta ee ka soo kicitimay dhinaca magaalada Muqdisho, halka taasi ay isla ogolaayeen Siciid Deni iyo Axmed Madoobe oo kaliya. Madaxda Golaha Mustaqbalka iyo guddiyada farsamada ee shirka oo kulama weli ku leh madaxtooyada maamulka Jubbaland ayaa sidoo kale waxay diyaarinayaan warmurtiyeedka laga soo saarayo shirka Golaha Mustaqbalka ee magaalada Kismaayo, halkaasoo lagu sameeyey isbahaysi weyn oo ay ku midaysan yihiin siyaasiyiinta mucaaridka iyo dowlad goboleedyada ka soo horjeeda dowladda federaalka, si loo burburiyo hanaanka doorasho ee muddada ay ka soo shaqaynaysay dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ee qof iyo codka, dibna loogu laabto doorashooyinkii dadbanaa ee horay uu ugu soo baxay Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo madaxdani ay isku raacsan yihiin inaanay aqbalin muddo kororsi ay samaysata dowladda Xasan Sheekh Maxamuud iyo kusii socoshada hanaanka doorashooyinka qof iyo codka ah. Inta badan siyaasiyiinta mucaaridku waxay ku andacoonayaan inayna ka soo horjeedin hanaanka dimuquraadiyadda iyo doorashooyinka qof iyo codka, balse ay diidan yihiin marooqsiga ay wadda dowladda Xasan Sheekh Maxamuud iyo in doorashooyinka hadda ka bilaabanaya dalka, gaar ahaana loo dareeraya 25-ka bishani, aysan ahayn kuwo la isku hadlayn karo oo hufnaani ay ku dheehan tahay. Siyaasiyiinta haatan ugu cadcad mucaaridka Soomaaliya, shakhsiga kaliyaan ka qaybgelin shirka Kismaayo waa madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kaasoo ololihiisa ka wada magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka, waxaana uu ka biyadiiday inuu tago shirkaasi kadib casuumaad uu ka helay hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe oo shirkani qabanqaabinayay. Dhinaca Somaliland haddii aynu eegnana, xiisadda galbeedka ee ka taagan gobolka Salal ayaa u muuqata mid sare usii kacaysa, iyadoo imika cabsi weyn laga qabo in dagaalla toos ah ay dhex maraan jamhadaha la hubeeyey ee kasoo kala jeeda beelaha Ciisaha iyo Gadabuursiga oo haatan si weyn iskugu soo dhowaaday, israsaasayna ay ku dhex martay deegaanada qaar. Deegaanka lagu magacaabo Heemaal ayaa laga soo warinayaa in jamhadaha la hubeeyey ee labada beelood ay aad iskugu soo dhowaadeen, rasaas goosgoos ahna ay dhex martay. Taasina waxay sare u qaaday cabsida laga qabo in dagaal uu dhiig badani ku daato uu dhex maro labada beelood ee ku muransan lahaanshiyaha magaalada Saylac ee xarunta gobolka Salal. Sidoo kale, saacadihii lasoo dhaafay ayaa la arkayay jamhadaha hubaysan ee labada beelood oo tababaro kala duwan looga furay qaybo ka mid ah gobolada galbeedka, si dhallinyarada loogu ababiyo isticmaalka nuucyada kala duwan ee qoryaha, taasi oo muujinaysa heer sare oo ay gaadhay dhiilada colaadda iyo xiisadda ka taagan deegaanadaasi ee soo jirtay dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay. Somaliland oo iyadu gacanta ku haysa maamulka deegaanadaasi ayaan ilaayo hadda keenin xal rasmiyaha oo lagu joojinaya xiisadda colaadeed ee gobolada galbeedka, loogana hortegayo in dagaalo toos ah ay dhex maraan labada beelood ee Ciisaha iyo Gadabuursiga.
Hase ahaatee, iminka waxay qaadaysaa xukuumadda Somaliland tallaabooyin u muuqda inay kaga hortegayso in jamhadaha iyo abaabulkan laga xoojiyo gudaha dalalka Itoobiya iyo Jabuuti, oo arrintani saamayn ku maadaama beesha Ciise ay degan tahay dalalka Itoobiya, Soomaaliya iyo Jabuuti, magaaladanna ay dhacdo deegaan xaduudeed istaraatiiji ah. Xukuumadda Madaxweyne Ciro ayaa wuhuud sare waxay u kala dirtay Itoobiya iyo Jabuuti si ay mas-uuliyiinta dalalkaasi ugala hadlaan in la joojiyo abaabulka ka socda deegaanada xaduudda ee lagu hurinayo xiisadda galbeedka Somaliland. Wuhuudda hore ayaa waxay gaareen magaalada Jigjiga ee dowla deegaanka Soomaalida Itoobiya si loogala hadlo xukuumadda deegaanka Cagjar in la joojiyo gurmadka iyo hubka beesha Ciise ay kasoo daabulayso dowla deegaanka Soomaalida, gaar ahaana gobolka City, halkaasoo la sheegay maalmihii dambe inay kasoo gudbeen maleeshiyaad aad u hubaysan oo kasoo jeeda beesha Ciise, gudahana u soo galay gobolka Salal si ay ugu biiraan xiisadda halkaasi ka taagan. Arrintani waxaa la sheegay inay walaaca ku beertay xukuumadda Somaliland, iyadoo hadda wafdiga tegay magaalada Jigjiga ay kala hadlayaan Madaxweyne Cagjar iyo deegaanka Soomaalida, guud ahaanba dowladda Itoobiya, in la joojiyo dhaqdhaqaaqa xaduudda iyo maleeshiyaadka ka soo gudbaya gudaha dalka Itoobiya si ay uga dagaalamaan gudaha Somaliland. Waxaa sidoo kale wuhuuddani loo diray gudaha dalka Jabuuti, maadaama oo la aaminsan yahay in xukuumadda Ismaaciil Cumar Geelle ay saamayn togan ku leedahay xiisadda magaalada Saylac, islamarkaana ay hub iyo tasiilaadba la garab joogto maleeshiyada Ciisaha si ay ula wareegaan gebi ahaanba gacan ku haynta magaalada Saylac, inkastoo mas-uuliyiinta dowladda Jabuuti ay horay u beeniyeen inay wax luga ku leeyihiin xiisadda magaalada Saylac. Xiisadani waxay kasoo bilaabatay bandhigga buugga Xeer Ciisaha ee ay kaydisay hay-adda caalamiga ah ee UNESCO, loona aqoonsaday mid ka mid a xeerarka qadiimiga ah ee caalamka, iyadoo sidoo kale dowladda Itoobiya ay sheegtay in Xeer Ciisaha lagu daray dhaxalka la kaydiyey ee qaran, waxaana ay doonaysay beeshu inay xafladda baaldega ugu qabato dhaqanka Xeer Ciisaha magaalada taariikhiga ah ee Saylac. Hase ahaatee, beesha Gadabuursi, dhaqanka iyo shacabka ayaa si weyn uga soo horjeestay taasi, iyagoo ku tilmaamay qabashada bandhigga Xeer Ciisaha ee magaalada Saylac inay tahay mid looga sheeganayo lahaanshiyaha magaaladaas, oo ay ku doodeen in ay tahay magaalo asal ahaan ay iyagu ka soo jeedaan. Xiisadda ayaana si weyn u faaftay, iyada oo sidoo kale sababtay dhiig badan oo ku daatay gudaha magaalada Borame ee xarunta gobolka Awdal, markii xukuumadda Somaliland ay sheegtay in la ogolaaday qabashada bandhigga Xeer Ciisaha, amnigiisana weliba ay sugayso dowladdu. Waxaana wakhtigaasi dibadbaxyo rabshada watay ay ka bilowdeen magaalada Borame ee xarunta gobolka Awdal, halkaasoo beesha Samaroon ay si weyn uga kacday go'aankaas, ilaa markii dambe Madaxweyne Cira uu soo joogsaday warbaahinta kuna dhawaaqay in laga laabtay bandhigga Xeer Ciisaha qabashadiisa. Mar kale go'aanka kalaabashada ayaa ka caraysiiyey beesha Ciisaha, taasoo bilowday abaabulka jamhado iyo hub ay ku daabushay gobolka Salal, waxaana ay wacad ku martay inay la wareegayso gebi ahaanba gacanku-haynta magaalada Saylac ee xarunta gobolka Salal. Waa tahay, xukuumadda Itoobiya ayaa wajahaysa xaaladda qalqal iyo walaaca kadib markii dowladda Masar ay qaaday tallaabooyin ay u aragto Addis Ababa inay halis ku yihiin amniga qarankeeda. Wafdi sare oo ay hogaaminayaan mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Itoobiya ayaa tegay gudaha dalka Jabuuti, iyagoo kulamo la qaatay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda dalkaas oo uu ka mid yahay Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele, waxayna kala hadleen dhaqdhaqaaqa cusub ee gobolka Geeska Afrika ay ka bilowday dowladda Masar, gaar ahaana gudaha dalka Jabuuti. Dowladda Masar ayaa doonaysa inay maalgashi ku samaysato dekadaha dalka Jabuuti.
Ee istaraatiijiga ah, iyadoo hadda dekadahani ay yihiin kuwa ay wax kala soo degto Itoobiya oo ah dal aan bad lahayn. Booqashadani waxay ku soo beegantay iyadoo ay cirka isku sii shareerayso xiisadda u dhaxaysa Itoobiya iyo Eritreya, waxaana soo baxaya warar sheegaya in ay Masar qorshaynayso in ay si weyn u dhex gasho dekadaha dalka Jabuuti oo ah kuwa ay wax soo marsiisatay Itoobiya. Sidoo kale waxaa korodhay xiisadda labada wadan ee Masar iyo Itoobiya, taasoo salka ku haysa biyo-xireenka webiga Niilka ay ka hirgelisay dowladda Itoobiya, kaasoo ay u aragto Masar mid khatar ku ah nolosha shacabkeeda, waxaana ay xoojisay ama Masar ay ku dadaashay qaadista tallaabo kastaoo walaac iyo urugo ku beeraysa Itoobiya. Sidoo kale Masar waxa ay sare u qaaday taageerada ay siinayso Eritreya oo muddooyinkii dambe hanjabaada isdabajooga kala kulantay Itoobiya, taasoo la xidhiidha inay la wareegayso dekadda Casab ee ku taalla biyaha Badda Cas. Wafdigani oo ahaa kii labaad ee ka socda dowladda Itoobiya toddobaadyo gudahoodna gaara gudaha dalka Jabuuti ayaa waxay la kulmeen Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle iyo mas-uuliyiinta kale ee dalkaasi, iyagoo kala hadlay inaan Masaarida loo ogolaanin saamayn ay ku yeeshaan dekadaha Jabuuti. Jabuuti waa marinka kaliya ee Itoobiya ay wax ka dhoofiso ama wax kala soo degto. Wafdi uu hogaaminaya guddoomiye ku-xigeenka xisbiga talada haya ee Barwaaqo, Aadan Faarax, ayaa la kulmay mas-uuliyiinta kala duwan ee dalka Jabuuti. Safaaradda Itoobiya ee dalka Jabuuti ayaa sheegtay in wadahadallada lala yeeshay Madaxweyne Geelle diiradda lagu saaray xoojinta xiriirka labada dal iyo ka faa'iidaysiga kheyraadka. Hirgelinta mashaariicda ay sida wadajirka u maamulaan labada dal ayaa sidoo kale lagu eegay kulamadii ugu dambeeyey ee ka qabsoomay gudaha dalka Jabuuti. Itoobiya waxay isticmaashaa dekadda Doorale ee Jabuuti, halkaasoo ay waxna kala soo degto waxna ka dhoofsato, maadaama ay tahay dal aan bad lahayn. Itoobiya waxay sidoo kale kulamadani ka xoojisay dhinaca magaalada Muqdisho. Mas-uuliyiinta labada dal ee Soomaaliya iyo Itoobiya ayaa kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho, kaasoo la sheegay in lagu xoojinayay xiriirka labada dal. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Cabdisalaan Cabdi Cali iyo safiirka Itoobiya Saleemaan Dadevo ayaa magaalada Muqdisho ku kulmay, waxaana ay sheegeen inay xoojinayaan xiriirka labada dal, iskaashiga istaraatiijiga, milatariga, ganacsiga, maalgashiga iyo horumarinta dhaqaalaha. Senatar Ilyaas Bedel Gaboose oo in badan xabsi guri ku ahaa magaalada Kismaayo ayaa laga celiyey jidka xilli uu doonayay in uu ku soo tukado salaada Jimcaha masjidka, iyadoo ay saraakiisha hogaaminaysay ciidamada soo xiray sanatarku ay u sheegeen inay qabaan amar madaxtooye, kaasoo dhigaya in gebi ahaanba uusan wax dhaqdhaqaaq ah samayn karin inta ay hogaamiyaasha mucaaridku ku sugan yihiin magaalada Kismaayo. Saaxiibada Ilyaas Gaboose ayaa u arka shirka Kismaayo fursad sanatarku xorriyad ay ugu raadin karaan, maadaama ay joogaan xubno ay si weyn iskugu dhow yihiin Axmed Madoobe, oo laga yaabo haddii ay arrinta sanatarka si toos ah ugala hadlaan inuu dalabkooda tixgeliyo oo xorriyaddiisa dib u siiyo. Hase yeeshee si guud Jubbaland ayaa xilligani u aragta in Ilyaas uu noqon karo wadiiqa ay dowladda federaalku ku durayso shirarka mucaaridka ee magaalada Kismaayo, waxaana la tilmaamay in maalmahani aanay suuragal ahayn in kiiska Elyaas iyo saaxiibada kale ee la xiran lasoo hadal qaado inta Kismaayo ay ka socdaan dhaqdhaqaaqyada mucaaridka. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo ay u tageen xubno la jifa ah Sanatar Gaboose si arrinta wax loogala furdaamiyo ayaa la sheegay inuu u sheegay marka uu Xamar ku noqdo inay ka wada xaajoonayaan arrintaasi, waxaana loo fasiray go'aan ay Madoobe isla qaateen. Sanatar Gaboose iyo xubnaha kale ee xabsi guriga la ah oo uu ka mid yahay siyaasi Sheekh Daahir Axmed Cabdulaahi ayaa bishii Noofembar ee sanadkii hore xabsi guri la dhigay kadib markii ay magaalada ku qabsadeen doorasho barbar socotay tii Axmed Madoobe.
Wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha xukuumadda Soomaaliya, Jamaal Maxamed Xasan, ayaa si rasmi ah u furay madasha maalgashiga iyo ganacsiga Soomaaliya iyo Shiinaha oo lagu qabtay magaalada Beijing, islamarkaana ay soo qabanqaabisay safaaradda Soomaaliya ee Shiinaha. Madasha ayaa ka mid ahayd munaasabadaha lagu xusayo 65 guuradii kasoo wareegatay aasaaska xiriirka diblomaasiyadeed ee Soomaaliya iyo Shiinaha. Madashani oo ka dhacday hoteelka Four Seasons ee magaalada Beijing ayaa waxaa ka qayb galay in ka badan 500 oo marti ah oo matalayay ku dhowaad 300 oo shirkadood oo caalamiya, oo ay ku jiraan shirikado ka tirsan Global Fortnite, oo ay ku jiraan shirikado si weyn u danaynaya maalgashiga Soomaaliya. Maalgashadayaal waaweyn iyo mas-uuliyiin ka socotay wasaaradda ganacsiga ee Shiinaha ayaa sidoo kale ka qayb galay. Ka qaybgalkani ballaaran ayaa muujiyey xiisaha sii kordhaya ee hay-adaha dowladda iyo shirkadaha Shiinaha ay u qabaan fursadaha maalgashi ee ka jira gudaha Soomaaliya. Wararkii ugu dambeeya Soomaalida waa naga intaa, nabadgelyo.